Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay munaasabada 1da Luulyo ee xalay lagu qabtay magaalada Garowe. Waxa uu madaxweynaha Puntland ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada dalka Soomaaliya iyo xaaladda hadda guud ahaan dalka uu marayo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu soo hadal qaaday doorashooyinka la filayo in dhowaan ay ka dhacaan maamulada Jubbaland iyo Galmudug. Dowladda federaalka ayuuna ugu baaqay in doorashadaasi ay dhexdhexaad ka noqoto.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland iyo ku-xigeenada golaha, xubnaha golayaasha Puntland ee wasiirada iyo wakiilada iyo garsoorka, golaha isimada iyo dhaqanka, martisharafta, xubnaha dowladaha ka ah dowladda federaalka, qunsuliyadda dowladda Itoobiya, haweenka, dhallinyarada, ciidamada, saxaafadda iyo dhammaan inta halka fadhida, dhammaantiin hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee isbuucii hadda lasoo dhaafay xorriyadda heshay ee 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1da Julaay. Markii ugu horreysay oo calan uu babado, calankaa buluugan buu ahaa Hargeysa ciddii wixii laga taagay. Dadkii ka taagayna goobjoog bay ahaayeenoo Garaad Cabdulaahi Alciid iyo Boqor Cabdulaahi baa ka mid ah. Waxaan caalamka iyo cid walba u sheegaynaa, calanka la taagayna buluug buu ahaa, dadkii taagayna weli waa joogaan, waa ilaalinayaan. Calanna la noqday iyo cid la noqotayna ma jirto. Ciddii wax tabanaysa oo waxaa wax ka duwan ka hadli karta in lala wada hadlo oo la isqanciyo, ummadda Soomaalida waa inay u diyaar garowdaan. Dalkan taariikh buu soo maray, gumaysti kala qaybsan buu soo maray, wixii halganhaa ee soo maray markhaantiyadiisii baa jooga. Anigu hore uma ogeyn, laakiin garaadka Sayid Maxamed baaba awow u ahaa, weli warka waa nool yahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ma dhiman. Marka waxaan u sheegaynaa caalamka, dadkii xorriyaddan keena weli waa taagayen, waan ilaalinayaa. Runtii hambalyadaas waxaan si gaara ummadda Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed kadib waxaan u maraynaa halka hambalyo Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaheena xorriyaddii ay qaadatay iyadana 27-kii Juun, oo runtii ah maalin iyadana inaan farxadda la wadaagna ah, waana hambalyaan u dirayna. Waxaan runtii halka ku soo talagalay khudbad dheer, laakiin khudbadihii faraha badnaa ee quruxda badnaa baa iga laastay wixii aan odhan lahaa. Xaqiiqadii waa laga warramay, Soomaaliya waxay soo marteen waa la sheegay, meesha ay ku socotay iyo daawadeedana waa la arkay. Runtii dalkan midnimuu u baahan yahay, dalkan garnaqsi buu u baahan yahay, dadkan dood furan buu u baahan yahay, dalkan dulqaad iyo isdhegaysi buu u baahan yahay. Dadkiisuna waxaa la rabaa inay isu dheganuglaadaan. Wixii la soo maray in lagu noqdo nooc waalida ka mid ay wey. Waxaan rajaynayaa wixii khaladaada la soo maray inaan dib loogu naqan. Shalay waa shalay, maanta iyo berri aan ka talino. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed in ay si wanaagsan uga shaqayso dowladnimo waarta. Waxa ay ku waari kartaa waa nidaam federaal ah oo saldhiggiisu adag yahay oo dadkiisu ay ogol yihiin. Waxaan ku baaqayaa Dib u eegista dastuurka ee mashruuca furan noqotay oo aaban dibba loo eegeyn, mar walba la leeyahay dib baa loo eegayaa, wax dib u eega lama arag. Waxaan rabaa si dhab ah in dib loogu eego oo hore looga gudbo. Wax kasta oo dood ku jirto oo hadal ku jirto, shacabka Puntland waxay diyaar u yihiin inay ka garnaqsadaan oo xataa haddii loogu garaabi waayo ay wax ka liqaan si hore loogu socdo. Laakiin haddaaba doodii la furay oo dadku isdhegaysanayn oo anaa iri la odhanaya, halkaas dadkaan horena uma aqbalin, haddana aqbali maayaan. Jiilka halka jooga waa dadkii ku abtirsanayay halyeeyadii caalamkii gumaysigu u soo aaday uu kari waayey. Waxaad og tihiin Boqor Cismaan baddaa laga soo weeraro, madaafiic lagala dhacay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan cirkaa laga weeraro, diyaarado lala dhacay. Suldaan Maxamuud Cali Shire exile haddaa dadku barteene masaafurs baa la geeyey. Intaasba waxaa la diideen qoorta aan ku qabanno biyaha cabba, ma oggolaanayaan. Dadkan waxay rabaan wada hadal, ismaqal iyo inay kaalintooda qaataan. Waxay diyaar u yihiin dowladda Soomaaliyeed in ay dadka ay kala dhexayso ay la wada hadlaan, hadday tahay waqooyi iyo hadday tahay koonfur iyo galbeed iyo hadday tahay bari, intaba cid kasta oo diyaar u ah in lala hadlo diyaar baan unahay inaan la hadalno. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dowlad midnimo leh. Markaan saan leeyahay goodin ma aha, markaan saan leeyahay ma aha inaan leenahay tanaasuli mayno. Markaan saan leeyahay waxa weeye daawaan wadnaa. Diyaar baan u nahay dowlad Soomaaliyeed, diyaar baan u nahay inaan kaalinteenna ka qaadanno. Waxaad markhaanti ka tihiin dowladda Puntland tabarteedii, ciidankeedii, hantideedii inay diyaar ula noqoto in magaalo madaxda Muqdisho calankeedii laga dul rarfariyo madaxtooyadii Soomaaliya oo ilaa maanta shaqaynaysa. Aamino oo wasiiradaas ka mid ahayd, xildhibaanadaas ka mid ahayd, runtii aad baan uga mahad celinaya inay maanta joogto. Waxay ahayd xildhibaanadii Imbigaati iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ayay ka tirsanayd, wasiirad ka ahayd, weliba halgan dheer bay ku lahayd. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dad qura oo meel u wada socda. Waxaan madaxda Soomaaliyeed oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxda maamulada dowladaha xubnaha ka ah dhammaantood halka uga dirayaa hambalyo iyo bogaadin. Waxaan ugu baaqayaa midnimada in laga wada shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa sanadka haray intuu 60-ka buuxsamaayo dowlad is ogoloo meel u wada socota in laga wada shaqeeyo. Waana rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan 60-ka halkaa u dhaafin annagoo weli kala maqan ama wax kala tabanayna. Waxaan ku kalsoonahay maalmaha soo socda maamulada Galmudug iyo Jubbaland oo doorashooyin ku soo fool leeyihiin in ay Puntland wax ka bartaan.